Wax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin lagu xiray magaalada Dhuusamareeb, xildhibaano sheegay in weerar lagu yahay Saadiq John kuna baaqay in la difaaco, guddoomiyaha aqalka sare oo kasoo horjeestay go'aankii golaha shacabka kuna eedeeyey Maxamed Mursal inuu arrinkaasi ka dambeeyo, wakiilada beesha caalamka oo si wada jir ah u diiday muddo kordhinta ayaa soo jeediyey hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii hore.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal. Waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka Abril bisha afraad sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warka subaxnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka subax, ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa xabsiga dhigay madaxa waxbarashada Dhuusamareeb iyo xubno kale oo ka tirsan bahda waxbarashada. Mas-uuliyiinta ay ciidamadu xireen ayaa waxaa ka mid ah Maxamuud Axmed oo ah madaxa waxbarashada ee magaalada Dhuusamareeb ee wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo Ustaad Maxamed Seraar oo isna ka tirsan barayaasha ugu caansan magaalada Dhuusamareeb. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ayaana weli faahfaahin ka bixin sababta loo xiray mas-uuliyiintan, balse xilliga la xirayay ayaa waxa ay xabsiga Dhuusamareeb ku booqdeen dad ehel ah kana mid ah gaadiid markaasi bannaanbax ka dhigay Dhuusamareeb oo la xiray, iyaga oo markaa ka cabanayay qiimaha lacageed ee lagu bixinayo taargada cusub ee Galmudug. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaana weli ka hadlin xarigga mas-uuliyiintan oo xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee waxaa la sheegay inay socoto waan waan ahaan sidii loo sii dayn lahaa mas-uuliyiintaasi. Xildhibaano sheegay in weerar lagu yahayna saacadihii la soo dhaafay waxaa aad baraha bulshada loogu faafinayay in taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir ee dhowaan xilka laga qaaday Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo wata ciidamo fara badan uu degay xaafadaha xerada Shirkole ee degmada Hodan, islamarkaana ay xiisad ka dhalatay arrinkaasi. Ha yeeshee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda ay weerar ku yihiin Saadaq John oo ku sugan xerada Shirkole, iyaga oo markaasi ku baaqay in si markaasi arrinkaasi aanu sabab uu u yahay xilli Saadaq John uu ka hor yimid maamulka madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada kale ah Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Abshir Bukhaari iyo xildhibaano kale ayaa sheegay in weerar lagu yahay Saadaq Cumar Xasan Saadaq John uu yahay mid qabiilaysan, isla markaana muhiim ay tahay in beesha uu ka dhashay ay difaacdo, sida ay hadalka u dhigeen. Wararka kale ee la helay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku baxay xiisadda ka taagnayd xaafadda Shirkole, islamarkaana ay sababtay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la geeyey meel aan ka fogeyn halka uu degan yahay Saadaq John ee ah in markaa laga soo saaro halkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa sheegay in xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid degan, waxaana uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin colaadda horinayo, isaga oo markaa ugu baaqay inay joojiyaan arrinkaasi. Taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa Isniintii toddobaadkan muuqaal la soo dhigay baraha bulshada waxa uu markaa ku sheegay inuu joojiyey kulankii golaha shacabka ee muddo kordhinta lagu sameeyey, balse daqiiqad kadib xilka ayaa laga qaaday, halka habeen ka horna darajadii ciidannimo guud ahaanba madaxweyne Farmaajo uu ka xayuubiyey. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in xeerkii uu golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ku ansixiyey muddo kordhinta dowladda uu ahaa mid aan waafaqsanayn dastuurka oo ay ahayd in markaasi la soo mariyo aqalka sare. Qodobka 55aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya ku meel gaarka ahi ayaa sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya ay markaa ka kooban yahay labada aqal oo kale ah golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaan idiin sheegayaa in sharci kasta oo baarlamaanka Soomaaliya sameeyo waa in labada aqal ay ansixiyaan. Marka ay labada aqal ansixiyaan waa inuu madaxweynuhu u taga oo uu saxiixa, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in hal aqal oo uusan gaar u lahayn inuu sharci keligiisa ansixiyo. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in isaga Iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka aysan isku wanaagsanayn muddooyinkan dambe. Guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka xiriir fiican hadda kama dhexeeya, waxaana sabab u ah qodobo sharci gaf ah oo guddoomiyahaasi uu sameeyey ayaan anigu waayo sharci badan markaa ku shaqaynaa, sharci gaf uu markaa ku shaqaynayo dee ma jiro, ayuu yidhi. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: hal mid ogaada, dastuurka ma siinayo baarlamaanka inuu markaa kororsiimo samaysto ama uu sameeyo madaxweyne, iska daa in hal aqal taas sameeyee labada aqal xitaa xaq uma laha. Guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa horey isugu khilaafay mid ka mid ah qodobada lagu murmay ee ku saabsan doorashada, kaasi oo la xidhiidha hannaanka doorasho ee gobollada waqooyi. Madaxweyne Farmaajo ayaa qalinka ku duugay qaraarka golaha shacabka ee 2da sano lagu kordhiyey xilka, inkastoo ay tallaabadaasi si aada uga soo horjeesteen mucaaradka iyo qaar ka mid ah dalalka beesha caalamka. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ah oo si wadajir ah walaac uga muujiyey aqraarkii lagu kordhiyey mudaxileedka madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka ayaa ku sifeeyey mid xasilooni darra iyo weliba nabadgelyo xumo u horseedaya waddanka. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa horey waxay u boriyeen in dib ay markaasi uga laabteen wadahadallada xalka lagu raadinayo khilaafka doorashooyinka, kuna gaaraan is-afgarad ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan aad ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay markaasi isxakameeyaan, siina wadaan wadahadallada, iskana ilaaliyaan cilladda halka dhinac ee markaa kicin kara xiisadaha, ayaa lasii raaciyey qoraalka beesha caalamka. Diblomaasiyiinta ayaa ballan qaaday inay markaasi taageerayaan dadaal kasta oo lagu fulinayo heshiiskii 17-kii Sebtembarkaasi oo xirinaya in doorashadu noqoto mid markaasi dadban kana dhacayso laba deegaan doorasho dhammaan maamulada waddanka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Canada, Denmark, Midowda Yurub, AU-da, Finland, Jermal, urur goboleedka IGAD, Ireland, Italy, Netherland, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, United Kingdom, Unitedka dowladaha iyo weliba Qaramada Midoobay ayaa si aada markaa waxay ugu walaacsan yihiin in 12-kii Abril la horgeeyey golaha shacabka qaraar lagu bedelayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, loona rogay hanaan doorasho oo markaa ka dhalan doona muddo kordhin dheer oo loo samaynayo madaxweynaha iyo baarlamaanka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaan markaasi isdaba joog ah u sheegaynaa in geedi u socodka siyaasadeed oo isbarbar socda doorashooyin hal dhinac ahi ama markaa dadaalada cusub ee keenaya kordhinta muddooyinkii hore ee aan markaasi la taageeri doonin. Qaraarkii 12-ka Abril waxa uu wiiqayaa nabadda, amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya iyo meel ka baxsan. Qaraarkan ayaa sidoo kale markaasi daahin doona qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo ee ay markaasi sugayaan dadka Soomaaliyeed, ayay ku dareen. Waxaan markaasi ku qanacsannahay in hergelinta heshiiska 17-kii Sebtembar ay tahay tan ugu wanaagsan ee waxqabadka la heli karo. Sidaasi darteedna waxaan ku boorinaynaa dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadallada si loogu heshiiyo habka loo marayo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada inay markaa isxakameeyaan, siina wadaan wadahadalka, kana fogaadaan cillad kale oo markaasi markaa hurinaysa xiisadda. Waxaan diyaar u nahay in aan markaasi siino xafiisyada taageero si loo fududeeyo loona soo nooleeyo wadahadallada loo dhan yahay oo ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay xubnaha wakiilada beesha caalamka. Qoraalkan ayaa waxaa si wada jira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo weliba waddamada deeqbixiyaasha ee Soomaaliya ka taageero dhanka maaliyadda. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Gorro waxaa inoo soo socda qodobka dibadda oo aad u xiiso badan oo ah Biden oo fasaxay mashruucii hubka looga iibinayay Imaaraadka, balse inta aan u gudagelin faahfaahintiisa waxaad ku soo dhowaataan xubinta ciyaaraha ee warka subax iyo Khazala.
Subax.
Wax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax ee saaka. Waxaana kusoo qaaday Manchester City ayaa garaacday kooxda Borussia Dortmund iskana xadirisay semifinalka Champions League ee PSG xilli ay ballansatay. Kooxda City ayaa guul soo laabasho ka gaadhay kooxda Borussia Dortmund iskana xadirisay semifinalka Champions League, iyagoona wareega ballansaday kooxda PSG. Kooxda Borussia Dortmund ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, iyagoona Man City ku qaaday weeraro rogal ciisa oo ay ku halisgelinayeen wiilasha macalin Pep Guardiola. Daqiiqadii 15aad Borussia Dortmund ayaa kaga naxsatay gool uu dhaliyey xidiga khadka dhexe ee Jude Bellingham, kaasoo hoggaanka u dhiibay kooxdiisa kana dhiga 1-0. Kooxda Man City ayaa bilowday in ay raadiyaan goolka barbaraha, iyagoona sameynaya weeraro fara badan oo ay ku qaadayaan daafaca kooxda Borussia Dortmund, kuwaas iska cabin xooga sameynaya. Man City ayaa sidoo kale waxa ay sameynaysa fursado cajiiba, laakiin daafacyada iyo weliba goolahaya Borussia Dortmund ayaa aad ula dagaalamayay. City ayaa samaysay fursado aad u fiican oo golol loo filan karay. Waxaana sidaa kusoo dhamaatay qaybtii hore 1-0 ay ku hogaaminaysa kooxda Borussia Dortmund. Qaybtii dambe Man City markii dib laysku soo laabtay ayay si dardar leh kusoo gashay, iyadoo raadinaysa goolka barbaraha oo ay doonaysa inay ka dhaliso. Daqiiqadii 55aad Man City ayaa heshay rigoor, kadib waxa uu saxiixay xidiga lagu magacaabo Riyad Mahrez, 1-1 ayuu ka dhigay. Kooxda Man City ayaa halkeedii kasii wadatay weerarada ay ku qaadayso, ay raadinayso goolka hogaanka ay ku qaban lahayd ciyaarta, xilli Borussia Dortmund ay ka soo baxday daafaca, welibana ay raadinayso goolal kale. Daqiiqadii 75aad Man City ayaa dhalisay goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidiga Phil Foden, kaasoo hogaanka u sii dheereeyay kooxdiisa kana dhigay 2-1 oo Man City ay ku hogaamisay. Waxaana sidaa kusoo dhamaatay ciyaartii ay City iyo weliba guul soo laabashada ay ka gaadhay kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund oo ay kaga takhallustay 2-1. Dhan kale waxaa wada ciyaaray Liverpool iyo weliba kooxda Real Madrid, iyadoo lahaa Liverpool Anfield ayaa laisugu imaanayaa oo waxaa dhici doonta mucjiso lama filana, ayaa waxaa ciyaartaasi ay noqotay midda aanan wax golol ah la iska dhalin, taasoo oo keentay niyajaba oo dadkii daawadayaashii weliba taageerayaasha oo ka xanaaqay in ay kooxdooda ay ka waayaan in ay wax golol xataa ay dhaliyaan. Waxaa sidaan kusoo dhawaatay in ay kooxda Liverpool ay wax goolo ay iska dhali waayeenna, sidaana ay kusoo dhawaatay ciyaarta 0-0. Sidoo kale ciyaarta ayaa waxay ahayd mid aad u xiiso badan oo labada kooxoodba ay raadinayeen golol, laakiinse uma aysan suurtagelin in ay golol iska dhaliyaan, iyagoo ay daafacyo aad u fara badan ay sameynayeen. Si kastaba ahaatee ciyaartii udhexaysay Liverpool iyo weliba kooxda lagu magacaabo Real Madrid oo ahayd ciyaarta ugu kulul oo laislahaa mucjiso ayaa ka dhici doonta, ayaa waxay kusoo dhawaatay 0-0 oo halkaasi kooxda lagu magacaabo Liverpool waa ay hartay oo Champions League gebi ahaanba waa laga cirib tiray. Waxaa uu isku aadku uu noqonayaa kooxaha isku aadaya Manchester City iyo PSG oo isla ciyaari doona lugta koowaad May ayaa la wada ciyaarayaa. Chelsea weliba Real Madrid halka lagu ciyaarayo finalka Champions League iyo xilliga la ciyaari doona magaalada Istanbul ayaa lagu ciyaari doonaa ee Turkiga, halkaas oo ahayd xilli ciyaareedkii hore in lagu dheelo, laakiin ay coronaviruska dartii loo baajiyo Portugal loo geeyey. Waqtiyada la ciyaari doono 31-ka May 2021-da ayaa la ciyaari doona kulamadaasi finalka Champions League ayaa la ciyaari doonaa. Dhegeystayaal, saaxiib yaal, xubintii ciyaaraha warka subax saakay waageynta.
Khazaal aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xubinta ciyaaraha ee warka subax. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda, xukuumaddii hore ee Maraykanka Donald J Trump ayaa saxiixday heshiiskaasi bishii Nofembar sanadkii hore ka hor inta uusan xilka ka degin Trump, waxaana mashruucan Imaaraadku markaa ku bixinaya lacag gaaraysa 23 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida ay Maraykanka uga gataan diyaaradaha xilligan uga casrisan ee loo yaqaano F-35 droniska iyo weliba gantaalada cirka. Mashruucan ayaa ah mid markaasi qayb ka ahaa heshiiskii dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka, iyagoo Imaaraadka heshiiska ay la samaysteen ee ku beddeshay hubka casriga ahi in loo fasaxo. Joe Biden ayaa xilligii uu markaa ku jiray ololaha doorashada walaac ka muujiyey in hubkan loo adeegsan doono dagaalka ka socda waddanka Yemen, waxa uuna hakiyey dhaqangelinta heshiiska markii uu xilka qabtay. Siyaasaddii shalay ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka sheegtay in mashruucan la fasaxay, go'aankaasina loo gudbiyey Koongareeska Maraykanka. Heshiiskan ayaa waxaa si weyna ugu ololeynaya shirkadaha Maraykanka ugu waaweyn ee hubka soo saara oo kale ah General Atomics, Lockheed iyo weliba Martin iyo shirkado kale oo dhinaca teknolojiyadda hubka u qaabilsan. Guud ahaan Warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kismaayo codka Jubbaland subaxnimada waa naga intaa tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo.